Bal waxaad tagtaan meelaha dadku iskugu yimaadaan, maarata, overcrowdedka ah ee dadka badan iskugu yimaadaan, sida suuqyada oo kale iyo mallalka oo kale iyo shopping centerada iyo dee meelaha dadku badan joogaan ee laiskugu soo baxo. Bal taga, dabeetana waxaad tirahdaan, "Tuuga, tuuga, tuuga, tuuga qabta, tuuga qabta." Ninkii meeshan u yimi inuuna waxba iibsan, laakiin tuuganimo u yimi inuu wax dhaco ama baxado ama sameeyo, waa booday pro xorey ar wuu ku arkay ila waa nin godobaysanoo dhagar qaba ah, horuu ka boodaya. Iminka taa waxaan uga jeedaa, si walba aad istiraahdid talkaa ula talay ama wax kale sheeg caynka sidan, qoladii dhagarqabayaasha ahaa ee waddankan burburiyey ee cunay waa ku soo gelayaanuun, ama ha ku caayaan ama ha ku abaaraan ama waxay doonaan sameeyaan. Qoladaa waxaa sii dheer qolo kaloo heega cusub ah oo iyaguna dhibaysanoo dhinac allaali dhinacay ka jeedaan, waxba fahansanayn, dowladnimo fahansanayn, cira uun maqlay iyo Garxajis baa kursi saaranun difaacun kaga dhigtay. Laakiin meel la isla marayo, wax la kala faa'iidayo, waxa la kala dhacsanayo, intaa midna aanan u dhacdhacsanayn. Waa just cira un difaac, indhalaanku difaac. Waan dul istaagi doonaa hadalladooda, waan ka jawaabi doonaa hadalla qoraal iyo afba iyo hadalba ila soo hadleen. Midna aan idiin sheego, anigu clipkaygii maalintii dhaweed kankii ka horreeyey dhegaysta. Maxaan idhi? Siyaasad ka hadli maayo oo madaxweyne ka hadli maayo oo wax kale ka hadli maayo. Waa talo aan siinaya beelweynta Garxajis. Haddaadan Garxajis ahayn, waddada ku qulqul ayaan idhi, soo ma ahayn? Okay, markay saa tahay haddana Somalilandoo qura kuma ekaysiin. Waxaan sheegay Kililka Shanaad, waxaan sheegay Soomaaliya, waxaan sheegay kuwa Nairobi degan, waxaan sheegay kuwa meelba degane Garxajis in laysku yimaado oo guddida la samaynayo inay ku yeeshaan siyaasadda Kililka Shanaad, siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda maxay ahaydtay Somaliland. Soo saa ma ahayn hadalkeennu? Okay, marka mar hadday saa tahay, anugu aan markaa dee guddi plan B siiyey, dee waxay dadkan usoo dhex gelayaan soo khalad maaha. Anugu Somaliland quraba kama hadla. Haddaan Somaliland qura ka hadlaa, okay ded. Laakiin haddaba aan idiin sheego, labada group aan idiin kala qaado. Group waa heegadii hore ama waa group mar walbaan hadlayan, anu group baan sheegaa, laakiin reer ha u badnaadaan, laakiin waa group dad u shaqeeyaan oo dad kalena soo kaxaysta oo isku lifaaqa, ama Garxajis haata ama Arab haata ama Habar Jecla haata, soo kaxaysta, laakiin waxay u badan yihiin Habar Awal. Okay, groupka horta lama yaabine anigu oo nimankaa maaragtay super power Subeer Awal, iyaga nacayb iyo colaad nagama dhexaysa aniga iyaga, laakiin maxay isku haynaa? War dadkan aan hurdaa ee aanu rabaysannay ee aan 34-ka sano maamul ku dul samaysannay ee aanu dastuur ku dul samaysannay ee aan dhaqaalaha ku dul samaysannay ee aan cashuurtooda jeebka ku guranno, hanugu toosinin. Intaas ku haynaa waa intaa, hanugu toosinin ayay leeyihiin. Anna maxaan leeyahay? May, waan toosinayaayo tolkay mar dambe canshuurtooda iyo waxooda iyo deegaanadooda lasoo dhaafin maayo. Inta horta nimankaas super power Subeer Awal isku hayna waa intaa. Nacayb kaloo naga dhexeeyaa kale iyo dagaal kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Run ahaantiina haddii eeg wax yar tusaale baan siinaya, canshuurta see loo bixiya? Yaa soo badan canshuurta? Cidda bixisa deegaanka la joogo dadka u badan ayaa canshuurta bixiya. Kaba soo qaad Sacad Muuse, meesha ganacsiga wada keena, iyagaaba keena. Kasoo qaad wada taajiran ganacsigay keenaan. Ma waxaad idinla tahay ganacsadayaasha Sacad Muuse in iyaga inkastaan ogaa jeeblayaasha Garxajis u badan yahay, reerka labaadna uu yahay Habar Jeclo, reerka saddexaadna uu yahay Arab? Ordaya suuqa eega, Wajaale iyo cidda wax ku iibisa iyo Berberiya wax kala soo degta iyo xitaa Garcada, maxay ahayd meesh, maxay ahayd, Garcad iyo Boosaasiyo. Orday eega, waa Garxajis iyo dadkaa kale. Habar Awalku waa afar ama saddex qof oo ganacsado Oomaar iyo waxaasunba iska leeyihiin, laakiin toodan u raacaya, tooda u daa. Kaba soo qaad iyagaa taajiriintii alaabta keena, wax walba keena ah. Ma waxay idinla tahay inay cashuurta nimankaasi bixiyaan? Waa maya. Anugu 13 sanaan manager ahaa, ka shaqaynaya business, ganacsi ama VAT-ga wax la yidhaahdo waxa bixiya maaha ninka ganacsadaha, ma aha ninka dukaanka haya, waa dadka cunaya ayaa la saaraa taxka. Sidee loo saaraya? Anigoo kale alaab keenaya, markaan alaabtii keeno jimlad baan iibinaya, dukaamaa iga iibsanaya, dukaamadaas ayaan saaraya canshuurtii dekadda Berbera layga soo saaray iyo qiimada qiimaha igu joogtay iyo faa'iidadaydii iyo daarahaygii iyo businesskayga kiradaan ka bixiyay iyo layrkii iyo waxaan aan ka bixinayo.
Waan saaraya. Deetana dukaankana ana lacagtii igaga iibsanaya. Waan taa calculate garanaya. Adduunyada saas u shaqaysaa, waa la qoraa, invoice waxa la yidhahdaa jira. Lacagta itemka intaad soo siisatay, inta canshuur lagu saaray, inta daartan kirada la dhigayo, kirada caynkan, inta gaariga soo qaado, waxaasoo dhan waad calculate garanaysa, waad saaraysa. Dukaankana kaa iibsanaya. Dukaankii markuu kaa iibsado, isna halkan uu saaraya. Dukaankiina muxuu samaynayaa? Faa'iidadiisii iyo leyrhkiisii iyo shaqadiisii iyo wixii ka baxayay, energygiisii oo dhan iyo taxkii la saaray oo dhan ayuu isna sii saaraya. Deetana yaa ka iibsanaya? Dadkaa shicibkaa ka iibsanaya. Shicibkii marka ay cunaan, ay musqusha gasho, qofka ugu dambeeya cunay ayuu saaran yahay taxka. Every product canshuurta la saaro ama lacagta la saaro, kira ama nooli gaadhi la soo saaro ama wax walba, qofka itemka uu ku dambeeye cunay ayaa bixiyey. Muu bixin ganacsadii, muu bixin dukaankii, muu bixin cid kale. Saa u fahma, sidaa u fahma. Yaa waxaa laydinka sheega haddaba? Yaa u badan? Waayo reer Shaxaaq yaa laga murmayaa inuu Garxajisu badan yahay? Dee iyaga canshuurta bixiya hadday saa loo eego. Okay, tan markaa reerka isku haynaa waa taa. Taan reerka isku haynaa waa taa. Waxa weeyaan, war dadkan aan iska rabaysanay iyo dastuurkan aan samaysanay iyo canshuurahoodan aan cunayno iyo lacagtoodan aan cunayno iyo systemkan aan cunayno iyo khiyaamadan plan B-gaan samaynayno iyo kursigan aan iyagoo fadhiya aan heesta kula shuraakoobayno. Soolbari xaggaad geysa? Waa nalagula shuraakoobay. Wadankii waad burburisay, hebelow deg deg, heesa iyo waxyaabaha imika lagula shuraakoobay Garxajis. Taa ma iga haysan marka. Okay, halka ay dhig qolada super power, super awal. Iyaga intaan isku haynaa waa intaa. Anna ma nabci, iyana ma inama ima nabca. Jiridan yar iska caytabi waxaas mooyaane. Laakiin dadka kale siyaasiyiinta qaaraa saaxiibna ila soo hadla way jiraan oo xitaa toos iigu sheego, yidhi: "Warniyow, hanagu toosin, naga aamuso, maxaad doonaysaa?" Ma fahmaysaa? Marka nimanka Habar Awal halkaa dhig. Waxay soo hadhay dad Garxajisa. Qoraalna way ii soo qoreen, ama Facebookgayga taga ama TikTokgayga taga. Waxay taagan yihiin qodobadii waa kan waan qoray. Ciro waddan burburi baa lagu wareejiyey. Hadda ogaadana hadalkayga xasuusta, anigu waxaan talada u siiyey plan B-ga ama kilka shanaad aad Somaliland qura ma ahayn, Somaliland oo qura ma ahayn, waxay ahayd kilka shanaad iyo Somaliland meel walba ayay ahayd. Marka Heegada Cusub ama Garxajiska u dooda Ciro waxay yidhahdeen khasnad madhan baa lagu wareejiyey, waddan burbure baa lagu wareejiyey, maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, waxay ciidan bilaa ciidan, bilaa wasaarada aan shaqaynin, wax walba aan shaqaynin. Waxay meesha ka dhigeen inay meel baabah ah oo zero ground ah say u hadlayaan in Ciro lagu wareejiyey. Okay, laba siyood baan iyaga ugu jawaabaya qolyaha Garxajis. Laba siyood ayaan ugu jawaabaya. Mar si yaroo degan oo ma garanaysaa doodan waa jecel qofka ila dootamaya su'aalaha saasoo kale soo weydiin waa jecel, waa wanaagsan yihiin. Haddaad clipkayga wax ka diidid, ama qoraal ii soo qor ama ila soo hadal, waa kaaga jawaabaya. Weliba live baan inu kaaga jawaabaya intaan soo galo. Markaa kugu jawaabi maaye live waxay waayo de waxaad ii sheegtay waa inaan ka fekero, research sameeyo, markaa dabeetana halkan kaaga jawaabaya. Okay, haddaad doonayna aday ku tala sabtiyo. Okay, horta waa marka koowaad ee qolyaha Heegada Cusub waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, anigu Somaliland oo qura kama hadlayne. Guddida waxaan u samaynayay kilka shanaad, Somaliland, meel walbuu Garxajis tago inuu codkiisa dhaxsado. Anu horta clipka marka hore saasaan u sameeyey. Hase haddee haddaan tiina idin raaco, Somaliland qura idinku ku ekaydeene, de Somaliland haddaan idin raaco oo aad tidhahdeen meel zero ah oon waxba oolinba Ciro u yimi, oo ciidan jirin, oo maamul jirin, oo dowladnimo jirin, oo caynkan jirin, taana waa idinka jawaabaya. Number one, qodobka koowaad aan isdul istaagaya aan doonaya inaad iiga soo jawaabtaan waxa weeyaan, okay, waxaad tagtaan YouTube-ka taga, waxaad dhegaysataan waraysigii interviewgii u dambeeyey wasiirka madaxtooyada laga qaaday Khadar, ninka Khadar la yidhaahdo aan u bixiyey Khadar Handi, aniguna aan u bixiyey. Soo daawada. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: wax dayna miyaa laydinku wareejiyey? Muu sheegin, muu sheegin. Wuxuu yidhi kamuu hadal, waa arrin siyaasadeed buu yidhi. That means hadday wax dayna a jiraan oo khasnad madhan lagu wareejiyey, wasiirkaasaa sheegi lahaa. Adigoo Yurub jooga, adigoo Carabaha jooga, adigoo Afrika jooga, adigoo Hargeysa jooga, uma warhaysid. Laakiin ninkii waraaqahan la wareegay ayaynu inagu ku charge garaynaynaa wax oo maaragtay ku xukumaynaa wax, xukunka ku qaadaynaa. Ninkaasi wuxuu yidhi wax dayna waa arrin siyaasadeed, ka jawaabi maayo buu yidhi. That means waxba dayn laguma wareejin, khasnad madhanna ma jirto. Markaa khasnaddu waa buuxdaa, markaa waa lacagaysanta. Okay, waxaa la weydiiyey xaggan aad ciidanka ka sheegaysaan, halkan aad ciidan ka sheegaysaan, ciidan la'aan iyo waxaad sheegaysaanna, waxa la weydiiyey, waxa la yidhi: ma ciidan caaglayaala baa jira? Isna wuxuu yidhi arrimaha ciidanka inaan interview ku bixiyo kaaga jawaaba ma jirto buu yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa Ciidan caaglayaala iyaduna inaan jirin. War hadda eega, hadda dib u soo dhegaysta YouTube-ka. Haddaad wax caddayna ka haysaan, ii soo dira, Messengerka igu soo dira, TikToka igu soo dira. Taana saasuu kaga jawaabay, waana ninkii waraaqaha la wareegay. Horta taa qodobka koowaad, sida koowaad aan idinku jawaabayaa waxa weeye, ninkii madaxtooyada wuxuu sheegay, halkaa idinku leedihiin waddan baaba'ay, wuxuu sheegay inaan dayn lagu wareejin, inay khasnadu lacag ku jirtay, inaan ciidan caaglayaala jirin, inay ciidan caadiya jireen oo waddanku ciidan lahaa. Taana wuu sheegay. Okay, si kaleaan idinku dhigaya haddana. Bal hadda eega Soomaalaay, si kalean haddana idinku dhigaya. Kaba soo qaad waddan burburay buu Ciri la wareegay oo la baabiiyey oo lacagtii la dhacay oo deen lagaga tegey oo bilaa ciidan ah oo baaba'san. Markaad waddan dhisaysid, markaad waddan habaynaysid, ma dadkii waddankan burburiyey ee cunay ee dhulka la galay ayaad ku sii haynaysaa, mise waa inaad fresh dhiig cusub ku shubtidoo nimankii waddankan baabiiyey waa in gacanta inta laga qabto laga farmaroojiyo, waxna la xukumo, sharciga la hor keeno, waxna dee laga soo celiyo? Soo ma ahayn? Sidee baad iiga dhaadhicin kartaan Ciro waddan burburay buu la wareegayo, waxbuu saxayaayo, waxbuu hagaajinayaayo, haddana Ina Cali Daarood baa sii fadhiyaya kursiga? Ina Cali Daarood waa number one corruptionka Somaliland. Waa ninka lacagta burburiyey, waa ninka lacagta cunay, waa ninkan iminka xitaa qabyaalada intuu ka qabo halkan maaragtay sewage-ka lagu sheegaya, xaarka iyo qashka lagu shubay, kaadida lagu shubayo. Qabyaalad ahaan horta wuxuu sameynayay Hodan Hills baa koraysay oo xaafadaasi faas bay u socotay, si loo block-gareeyo oo aanan u fidin oon xagga u gaadhin ayuu xaggan ka dhisay. Taaba iga daa, waa qodob kale, mar kale aan ka hadli doonaa. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ku bixinnay 3 malyan. Injineeradiina maxay yidhaahdeen? Waa la hayaa waraaqihii, faylalkii, wax walba. Injineeradii waxay yidhahdeen annaga 300,000 ayaa nala siiyey. Inta kale xaggee aadee? 2,700,000 xaggee geys? Xaguu geeyey? Ila waa kuwan injineeradii dhisay oo kontaraaga qaatay sheegay 300,000 oo dollare. Waana intii Cirro imika fadhiyey ayaa qoraalladaas soo baxeen, la isweydaarsaday. Maxaa xilka uga qaadi waayey? Haddii Cirro wax saxayo, haddii Cirro doonayo khasnad inuu hagaajiyo, haddii Cirro doonayo waddanka, muxuu nimankan corruptionka ah ee Ina Cali Daarood uga hayaa? Muxuu uga qaadi waayey? Muxuu wasaaradahan uga qaadi waayey dadka ka shaqaynaya maaliyadda iyo meel walba, dadkan shaqaalaha oo dhan? Muxuu kun jeer baan idhi, Siilaanyo markuu xukunka la wareegay, Allah u naxariistee, bil ka bacdi wuxuu yidhi shaqaalahoo dhan suspended ha laga dhigo, test ha laga qaado buu yidhi, qabyaad baa lagu qoraya. Waa tii test laga qaaday. Annaga boqolaal garanna faamiliga iyaga test laga qaado dib loo geliyey. Muusaa sameeya, waanu sheegnay Cirre hadduu wax saxayo saasaa loo saxaaye. Muu yidhaahdo dadkan waa dadkii corruptionka keenay, waa dadkii waddanka burburiyey, imtixaan iyo test baa laga qaadaya? Muxuu oran waaye? Taana miyuu sameeyey? Waa maya. Mid kale ayaana tusaya iyaduna tusaale kale. Maxkamad maxaa loo samaystaa? Maxkamad maxaa loo samaystaa oo waddan u samaystaa? Soo marka sharciga laysku afgaran waayo, marka shuruucda laysku afgaran waayo, marka mucaarad iyo muxaafid ama wasaaradihii ama waxaan laysqabsado ama shicibkii dowladdii isqabsado, madaxweynihii in layskula tago lagu kala garbaxo, soo maaha? Ninkan guddoomiyaha sare ee maxkamadda Ciise Muuse ee fadhiya, ninkii dagaalka ridi waddanka burburiyey ee dagaalkii buurta Gacan Libaax ka dhacay ee Ilaahabayna kala furto Habar Jecla inoo soo diray oon ku kala badbaadna mooyaane, ninkii markii loo geeyey warqadda la yidhi soo xukun ururada iyo doorashada madaxweynaha iyomaa soo horraysa ee weliba ogaada, hadda kun jeer baan anna halkan kaga hadlo, kaga faallooday. Doorashada madaxweynuhu waa dastuuri. Hadda eega hadalkayga dhuuxa, doorashada madaxweynuhu waa dastuuri, doorashada ururaduna waa xeer, waa in laga heshiiyo, waa marba laysku afkarto. Waa ninkii yidhi ta ururada soo horraysa. Miyaana taasi keenin in buurta la galo, in la isdilo, in 13 nin uu Muusena soo diray oo la dilay oo kibir uga daba tegay niman buurtaa galay cadhooday la dilo? Miyaanan ninkaas ahayn ninkii xukumay? Hadduu maalintii sharciga sheegi lahaa, oran lahaa wardan waa dastuuri oo ururadaa dambaynaysa oo caynka samayn lahaa, maxaa Muuse miyuu dili lahaa? Hadduu ku bato xilkunbuu ka qaadi lahaa. Maantana waa la soo celin lahaa, wax la oran lahaa waa ninkii xaqdarrada xilka looga qaaday cadaaliga ahaa. Soo maa? Soo maa haddee? Marka Ciro hadduu wax saxayo, war ninkii qarankan burburiyey ee Ilaah bayna kala badbaadiyeen, dhegta dhiigga isku darnay ee ina hagaaj bahalkeeyey, muxuu Ciro kursiga ugu haya, xilka uga qaadi waayey? Sanad buu marayaa. Sababtu ninkan ugu haysto maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare loogu hayo, uu u sii fadhiyaa ee waddanka dagaalka geliyey ee buurta Gacan Libaax geliyey, maxaa loogu hayaa? Iiga jawaaba de. Weli kale Cira waxbuu saxayaaye, sanad baynu maraynaaye, dadkii corruptionka weli fadhiya, dadkii kursiga u diidanaa xusbigii Kulmiyaa meel walba fadhiya eh, iiga jawaaba.
Ina Cali Daarood muxuu inoo hor fadhiyaa weli? Anigoo og ina Cali Daarood cidda meesha ku haysa, wax weliba tolnimaan xeerinaya, weliba odaygaasaan islay dadkaa ku kicini. Ina Aw Siciid iyo Xirsi iyo Ficiis iyo wax isdaba socda waan ogahay. Sababta meesha loo fadhiyo waan ogahay. Ina Cali Daaroodna laga qaadi maayo xilkaa waan ogahay. Halkaa wuu sii fadhiyi doonaa waan ogahay. Taam iga qora, meel kusii qorta. Waxaad meel ku qorataan ina Cali Daarood in xilkaa laga qaado uu sii fadhiyi doono, iyo waddadaa Oodweyne iyo isku xidha Burco iyo Hargeysa intaaba inaan la dhisin wixii niina ka kac yihiin. Taa meel kusii qorta. Hadallada aniga maanta iga qora. Warda eega hadda hadalkaygaanu soo noqdo. Cirro nimankiinan ila waddan baaba'ay iyo dowladaan jirin buu la wareegayow. Hadduu wax saxayo, war ma khalad baa khalad lagu saxaa? Oo ummaddii waddankan baabiisay ee dadka madaxa isku gelisay ayaa sii lagu sii hayaa, mise waa in dhig cusub lagu shubo, dadkan meesha laga wada qaado? Ka jawaaba dee. Haddana intuu afkaa ku jiro ammaanaya, idinkoon waxba ka jawaabi karaynin, dadka inaad istirahdaan waxa difaaca oo idinku ceeb weeyaan. Weliba saasaan wax ku turaya, waxyaaba badan oga asle odaga dadkaa ku kicin, waxyaaba badan baan oga xaqiiqa. Haddana afkaygaa soo mariyana lagu kala yaaci doono. Haddaba dadka aniga maanta ileh waxbaa la saxayaayo, ma khalad baa khalad ugu saxayo? Dadkii waddankan burburiyey ee cunay ee corruptionka sameeyey ayaa bahalkeenaya. Tusaale kana waan idin siinaya. 1000 jeer baa waxaan ka qaliyey ninka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iyo xog haynta, maalintii dhoweyd ee ma garanaysayey Saylac lalahaa xeer Ciisaan samaynaynaa. Anugu haddaan iyaga ahay wafdi baan dir lahaa ama iyagan oran lahaa barasaabka meesha joogan soo kaxay odayaasha. Waxaan weydiin lahaa sababtaad markuu Darriyaala fadhiyey oo Siilaanyo fadhiyey oo Muuse Biixi fadhiyey oo intaasoo madaxweyne fadhiyeen u samayn weydeen xeerkan Ciise iyo buuggan aad Saylac ku qabanaysaan maanta u qabanaysaan, maxay taban? Oran taasaan weydiin lahaa. Yaa idinka dambeeya? Baaritaan baan ku samayn lahaa. Cirro 1000 jeer baan u sheego waxaan idhi, Cirro 1000 jeer baan u sheego waxaan idhi, Cirroy, saraakiishan iyo ciidamadan wada Muuse u shaqayn jiray iska bedel oo dad keenso, haddii kale waa lagu yaaba. Okay, nimankaana inay Cirro iska gaadho weeyaan, waayo ma haysto niman ficil leh, ma haysto niman fishil leh, ma haysto niman aragti dheer leh. Waa niman hurda, waa niman lagu shaqaysto, waa niman la iska wato. Mar kalaan iyadana sharaxi doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan maqlayaa oo iminka haddana sheeko cusub oo la keenay ah, Cirro iyo dowladdiisa Garxajis baa ku mucaarad noqonaya, Garxajis baa burburinaya. Waa fuh, waa sheeko kale oo la doonayo in nala aamusiiyo oo meesha layska sii cuno oo meesha layska sii fadhiyo oo meesha Cirro iska rumaysto. Garxajisow, hadalkayga dhuuxa. Garxajis ku mucaarad noqon maayo Cirro, isagaas ku mucaarad noqonaya, wasiiradiisaa ku mucaarad noqonaya, weliba kuwa Garxajis aanan aragti lahayn, aanan waxba fahansanayn, aanan caqli lahayn oo waxa soo socda iyo waxa jooga kala garanaynin. Tusaalaan idin siinaya. Maalinood waxaan idiin sheegay, waxaan idhi dadkan Garxajisa la xidhxidhayo Cirra lagu kicinaya, la doonaya inay ku kacaan oo Cirro dowladdiisa dumiyaan. Sababta Cirro mucaarid isagu iskugu yahay, dowladdiisa u duminaysaa, waxa weeyaan waxaa la leeyahay Garxajisow, ha laydin juqajuqeeyo, rasaasta hoos ha laydinku dhigo, ha laydin xidho, wixii la doonaya ha la sameeyo, afkaa juqa ka hornina, annagaa kursiga fadhiyanayna, annagaa fier wadanayna, annagaa wasaaradaha fadhiyayna. Tay wadaanna waa taa, ta Cirro garan laayahayna waa taa, ta Khadar iyo xoghayntiisa garan waayeenna waa taa. Anaan run idiin sheegaya, Cira haddaana si deg deg ah dadkan uu talada ka qaadanaya iska joojin, uumana maskaxdiisa isticmaalin, oo dadkan saldhig kasta taga, reere kalaa haysta, Garxajis baa layska soo xidhanaya. Maalmo dhowaad Hargeysa mudaharaadii waxbaa laga samaynayay, ma rasaasta hoos loogu dhigo? Lagu dhigi maayo. Garxajis ba laakiin hoos loogu dhigaya. Sababtu maxay tahay? Waa in Ciro lagu kiciyo. Anaa run idiin sheegaya, Ciro haddaana si deg deg ah askartan iyo saraakiishan iyo militarigan iyo waxaan xilalka uga qaadin oo aanan dad cusub u keenin, oo dadkii Ciro intuu ka tegay dadkii la soo halgamay ayuu dadkii Kulmiye weli haystaa. Markaasaa weliba dadkii Kulmiye dadkii Garxajis juqajuqaanayaan leeyihin, maxaad noogu qaylinayseen oo xidhxidhayaan. Deetana maxaa la doonayaa? In Ciro lagu kaco. Hadduu iminkaba tale Ciro qaadanayo, warka harrinkaa gaarsiiya. Maalinkana waa si wanaagsan baan u sharxi doonaa. Ciro waa inuu si deg deg ah saldhigyadan iyo xeryahan militariga iyo waxan iyo wasaaradahan iyo dadkan jooga Kulmiya waa inuu iska qabto. Dadkii wadana waa inuu keeno, dadkii lasoo halgama waa inuu keeno. Haddii kale Cira isagaa isku mucaarada, isagaa isku duminaya. Dadkanina dee sii fadhiyi maayaan in maalin walba lagu dul socdo, la xidho, in rasaasta hoos loogu dhigo, in la xasuuqo. Dee Garxajis yeeli maayo, bustahana nala saari maayo, nalagana caqli badin maayo. Taan diidanahayna waa taa.
Allahuma balaqtu. Warintaa gaarsiiya Ciro.